Bismillah wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu caleyh, ama bacd. Kelmaddan kooban insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlayaa buuqan iyo khalkhalkan dadka la dhexgeliyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa reer guraraac iyo caruur waa loo kala sheekeeyaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ku caddeeyo warar la isla dhex marayo oo aan sal iyo raad lahayn, in aan waxa ka jira iyo sida ay wax yihiin inaan ku bayaamiyo. Dadka reer SSC Khaatumo waxaa axdiga ugu qoran aynu ku ballansanaayeen 2 sannadood kadib inay shir isugu yimaadaan, ay ku tashanayaan, ay kaga baxayaan kumeelgaadhnimada, ay ugu gudbayaan maamul buuxa. Shirkaas oo intii SSC Khaatumo ay dhisatay ay isugu imaan lahaayeen. Waxaa la leeyahay Garaad Jaamac shirkaasuu diidan yahay. Shirkaa ma diidani, waan soo dhoweynayaa. Waa shirkii la sugayey, waa shirkii dadkani ay ku tashan lahaayeen, waa shirkii ay ku go'aansan lahaayeen meesha ay aadayaan iyo marxaladda ay u gudbayaan oo u cad, oo ah maamul buuxa oo iyagu leeyihiin inay samaystaan. Waxa aan diidanahay waxa weeye waxaan la isla ogeyn, aan dhammaystirayn, khatar gelinaya wixii dadkani ay lahaayeen ee qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, qiimaha faraha badan ugu fadhiyey, dhibka faraha badan loo soo maray, dadka badani ay u shahiideen, in maanta khalkhal la geliyo oo waxaan la isla hubin iyo waxaan la isla ogeyn iyo waxaan laga tashan lagu dhex tuuro. Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa, anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maadh haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jiraa laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi, wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayay, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo. Warsangeli waa walaalahayo, waa dariskayaga, dan baanu ka leenahay, duruufahayagaa isku xidhan. Uma quudhno in aanu nidhaahno annagaa idinka xulanayna, idinka yeedhanayna, ee idinku talinayna, ee idiin joojin mayno, dhaqankiinna iyo odayaashiinna iyo waayeelkiinnana waxba weydiin mayno. Nagama qabato, kulama dhici karayno wixii aanu shalay annagu diidanayn inaannu iyaga ku samayno. Walaalayaalow, naga raalli ahaada. Arrintaasina arrin annaga naga suuragal ah maaha.
Arrinka laysku maandhaafsan yahay waa intaa. Intaynaan cid kale ku xadgudbin, dembi iyo godob aynu tol berri aynaan ka maarmayn aynaan ku samayn, innagu aynu tashanno, wax isweydiinno. Cid ina khasbi kartaa ma jirto. Waa reality. SSC Khaatumo meelna uma socoto, meelna ma aadi karayso. Ee innagu waxeenna aynu si mugla uga tashanno, cidda aynu doonayno aynu si mugla ugu tagno, ula tashanno, kaga hello haa iyo maya. Haddaynu nidhaahno waannu isku dhex khaldaynaa, war teennaa khatar gelaysa, teennaa dhibaata ku imaanaysaa. Wax ina khasbaya iyo cid gacanta ina maroojin kartaa ma jirte eh, aynu wada tashanno. Tala wiyeera loo dhan yahay, dhinacyada laga fadhiyo. Walaalayaalow, taasaa ina deeqda, taasaa meel ina gaadhsiin karaysa. Tii kale kaleba ee gacanta laynagu maroojinaya, laynagu khasbaya, haddaydaan sidaa maanta yeelin layna leeyahay waxaanu idinla doonaynaad waayaysaan. War waxaanu u joognay 1000 beenoodoo naloo sheegay. 15 sanaan arrintan daba socday, god kasta ay gasho waan garanayaa. War waxaan u baqayo waxa weeye SSC Khaatumo in la dibindaabiyeeyo oo god ayan ka soo baxayn barri lagu rido. SSC way jiraysaa, wayna jiri doontaa insha Allahu tacaala. Cidna looga baqi maayo, cidna loo baryi maayo. Wabilaahi towfiiq.
Nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan taladeedu qadiyadda Sool ka taagan oo macaawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahaya ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah. Talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo Oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wax u jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.